Naagta xun St. Cloud degan oo gurigeygana maaragtay oo maaragtay duduubatay oo meesha soo gelisay, labadiinaba dhibaatada adduunka idin haysta hataa idin sheegaa. Maalintaas fiiriyaasheed anoo qaawan ama anoo saan eh oo xubbi ama anybody aa u dirtid.
Naagtaas waa Saado. Saado.
Okay, sug sug, Maxamed Daawud hadalaa iga soo dhex gelis.
Naagtaas waa Saado Xan Fresh waaye.
Haa, Saada maxaa soo geliyay meesha?
Naagta Sinkalaad ka imaato gurigeeda duuduubatay sheegay waa Saado Xan Fresh waaye. Waa marka isdagaalayn oo aniga igu qasbay ila niiki cadowaha iskaga jebinaa.
Okay, subxaan Allah. Okay, sorry akhyaarta.
Xasan xalay way hadlaysa. Xasan, cajalada xalay waa daartay mawgido. Xasan, waa daartay cajaladaani.
May, tan xala lama daarin, waayahan lama daarin, caawa kuwa.
Marka waxaa jirto waxaa leeyahay, waxaa la yidhaha ninkan waa laga qaldan yahay. Marka Xasanow, nin weynaa tahay, dadkan dadka oo waxyaalaha xun soo qoraya ha raacin, kiiskaada ku soco. Nin fiicanaa tahay, nin waxaa tahay wanaagsan oo dadka u gal qaadaya. Anigu waa ku aqaanaa, yaa Xasan Warsamaa tahay, ma fahanti?
Nin Xasan Warsamo liima dhehee, Xasan Xirsi aa lidhahaa, brother, ma fahamti?
Saaxiibkee waaye. Xasan.
Haa, boos marki waa ku siinaa iisug.
Xasan.
Marka Maxamed Daauud, Saado Warsamo gurigaas ma tagtay markii kiiska dib loo fiiriyo?
Haye.
Yes, Saado iyo markay isdagaalayna gurigeeda loo soo duuba Saado. Marka waxay dhahaysaa gurigeyga imaatay duuduubatay dareeskeeda. Dareeskaada waa haynahay sheekada waagi. Xub iyo way badnaayeen iyo Saado.
Waa kana reportkaarka hadda booliiska iga tagay, berina hana bidaa tagayaa.
Iisug marka.
Nana Guuleed, Ilaahay ha u naxariisto, asaa waxaan isdhan soo dhigay cadayntaa hayaa, waxaan hayaa qoraalkaan hayaa, codadaan hayaa, police reportaan hayaa. Last year marka gabdhaha Xuseyso iyo Xubbi iyo maaragtay Saadi iyo inta markaa isku dhacnay buu wuxuu aniga maalin kasta igu goodinayay maaragtay. Ani waxaan kaa hayaa sawiro iyo video. Horta waa run, video iyo sawiro buux waa iga hayay, laakiin Ilaahay muxuu qadaray maanta waa iga hooseeyaa. Taleefonkii wixii ku jiran inuu burburay, wax emailkiis haayana ma laha. Horta waa buuxa, ma fahanteen? Cadeyntana intaan keena. Waxaasna waxay ahayd 7 sano ama 8 sano ago waay. Look at my hair, hadda ma aha, waa long time ago, long hair, freaking time ago waay. Timahaas afar jeer.
Okay, Maxamed Daauud, shii kiis oo mar hore saas u dhacay maxaa adig soo dhex geli karo?
Hee ku qabsid waaye, waaba ujeedaan kiis kaasaan maanta maxkamad u saaranaya today oo ninkeeda oo ani shaqo ku lahayn.
Ilaahan kugu dhahay. Oo adig shaqa ku yaa. Inaa lilah.
Ooba aad ujeedaba ninkeeda ay leedahay weliba Saado iyo Xubbi iyo Xanfresh, Xubbi Soy Soy iyo Xanfresh iyo maca ayaan groupka oo dhan ninkeedaa la socday oo videoga 2019 soo qarxiyay Facebook. Videoga ay leedahay hortaa la soo gatay.
Bismillah, adig maanta dacwo lagugu haystaa, adig lagugu haystaa. Ilaahay diin.
Taas aniga haa kiis nambarayba leedahay oo ninkeedii xataa ay ku xirtay ku dacweydeen.
Okay, subxaan.
Haddana waa kana soo wada baxeen. Waxaana Guuleedaa ka dambeeyey, laakiin Ilaah kuu
Okay, qofkii ka dambeeyey waaba la sheegay. Maxamed Daauud maxaa keena walaalayaal? Afkeeda ka dhoweysaa guuleydaa ka dambeeyey, Allah u naxariistay. Maadaama qofka uu sharci lahayn, dacwoo karin, kiiskii ha loo saaro. Saarista la saarayna anaa bixinaya lacagta uu leeyahay, ha la celiyo. Daahir leeyahay baabuuran kuu gadaa. Ilaahay niigu dhaariyey, waxaas xaq miya? Ma xaqa mala taageeri karo? Xaqdarada lagama hor imaan karo. Ha, okay.
Wixii xaqa waa laga hadli karaa, Xasan. Wixii xaqa oo Ilaahay nagu abuuray waan ka hadli karnaa.
naxariisto, anaa kuu duceynayaa, mana ku ceynaa, mana ku aflagaadeynayo.
Inta kale wixii beenana waa iska reebi.
Cadeentana waa kana, codadkana waa kuwana, waxa dhan dhegeysta.
Naagta xumed inaad dhahday waa maqlay oo wax kastaan u dirayaa. Aada booliisaan wacday adiga iyo naagta xun St. Cloud degan oo gurigeygana maaragtay oo maaragtay duduubatay oo meesha soo gelisay, labadiinaba dhibaatada adduunka idin haysta hataa idin sheegaa. Maalintaas fiiriyaasheed anoo qaawan ama anoo saan eh oo xubbi ama anybody aa u dirtid, waa kana reportkaarka hadda booliiska iga tagay, berina hana bidaan tagayaa, wax kasta aan soo file garaynayaa. Carar haddaan intaas sameeya.
Caawisaa Faadimo Aadan aa la dhahaa. Don't send it to people. I'm not, I'm not, I'm not.
Okay, Maxamed Daawud, see xaq u yaqaaniin dadkan America jooga? Anaka Soomaalida oo meeshaan joogto waa fahanee, see xaq u yaqaaniin?
Xaq kama jira.
Xaq see loo yaqaanaa?
America xaq kama jira dee. America systemkeeda waa qofka iska soo xir, ku qabso, lawyer qabso, in maxaa la yidhahdaa, laiska accuse garay, laiska xiro oo isdifaaco. Hadduu magaciisa keena waa inuu public defender qabsado. Lawyerada freega ah soo apply garay. Waa ganacsi, waa business.
Haye.
Waa kaas.
Marka qofka markuu tabar lahayn le adiga lagu sameynaa arrintan maahano oo isdifaaci kara.
Haa, qofka markuu tabar lahayn, yes, waa marxuum, waa madaxa la goynaa, waa laga gaarsiinaa.
Ilaah nigu dhaariya. Marka Soomaaliya maxaa difaacayseen? Ii sheega. Marka sheekadan ma anaga difaaci karnaa marka?
Xasan, meesha inaysan waxba yaalin waa u jeedaa, Xasanoo, meesha inaysan waxba yaalin waa ujeedaaye.
Ka hadla.
Uu leeyahay ninkan, ninkii maanta hadduu noqdo madaxa laga jaraayo. Ameerika meel la joogo ma ahee. Dadka runta adigoo runtaa sheegaya ku socee, warkii aan kaa dhexgelin walaalow. Maxkamadda aniga dhegeystaa ka naani waana ka hadlayna haddii Ilaahay idmo yaa ku soco.
Ha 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 ha, may Maxamed Daa'uud waa la dulmiyey, kulligiina waa ujeediin. Maantana maxkamadda oo lahay maxaa la damcay in ciid lagu shubo maahano oo la dhaho maxkamad ma aadin, beenuu sheegay.
Haa. Haa.
Maxaa la soo saaray? 5 iyo 15 sharmuutaa la soo saaray. Caytama kora dhilada kudhashaas aabbaha qaniisa si Maxamed Daa'uud way taqaanaa madaxyada dooraa la yidhaa laba qof saddex qof oo caytame wuu iska baxaa, saasaa aqolka ah lagu soo qabsaday. Laakiin annaga dadka aan soo qabanayni dad aan aqoon u lahayn ma ahayn, dad oo waxay ahaayeen ayaga maaragtay ku socda meesha.
Sax. Sax. Sax.
Marka Maxamed Daa'uud oo adoo xaqaas ku dagaaltamayay, qofka raba maanta inuu macnaha war kuu bedelo, ka war see lagugu qabsanaa? Waxaan shaqo kuma lahayn. Adi ma dhihi kartid miya video ani la iima soo dirin, qofkay u dirtay ani maahi, ayadaa sheegaysa.
Miya waxaas ma shaqeeyaan, Xasan, waxaas ma shaqeeyaan. Haddana waxayba ka xun tahaba waalida aniga Xasan Muudgal waxaa soo noqonaa codka waalida dhagaha kaa dabkiisa kaa dhacay. Waalida aniga ay sheegayso warqadda jaallaha mid maanta aan qaadanaya ma ahan. 2014 marka aniga ilmahayga layga qaatay lay xiray, aa ku ixiraya dheh wuu waalan yahay. Aa inta laysoo baaray ana ma waalni alleeka alle, aa inta laii dira psychologista layiri wuu waalan yahay, weliba qaladaa laigu xiro, qof waalan lama xiro. Tanne waxa maantane maxkamaddii aan saarnaay bisha labaad soo laabaa laigu yiri, 6 bilood kabacdi bal inaa maskaxdaada isbedesho aan soo ogaan doonaa. Waa ka arki kartaa haddaa gasho State of Minnesota kiiskayga maanta, haddaa Google garayso oo ku qorto magaciyga Maxamed Daawud oo Ilaahay markhaati ka yahay. Yaa waaliyo isku ridoy dhahaysaa. Aniga maba ma jeceli inaan sheego bad.
Wax yar isug, Maxamed Daa'uud, wax yar isug bal.
Ah.
Hasdhihin Faadimo waxaasaa laga keenay. War xataa kaas maaha. War Guuleedo 25 jeero iska helo. Aa meesha ka buuxi. Wallahi, wallahi, trust me, aan ku dhahay oo intaan maaragtay intaan sanadka waxaas hadda aragteen is nothing, waxba maaha. Paul Star ma taqaannaa camal aniga iyo odagaygi, that was my husband, xalaalkaygu ahaa. Haraagaas markuu goor waan u diri jiray, you know what I mean? Kaa rabay inaad dacweed maanta way iga hooseeyaa, laakiin wuxuu igu leeyahay maanta inaan u duceeyo. Hadda ka hor video ma labadan bir labad wad waa aragteen sooma oo aan dhahayo Guuleedow aa naagaha dhahday waxa ah iga haysid booliska goor ahaayaani dad badanaa og meel kastuu geliyey ya waxaas dhan asaa hayay.
Intaan ku soo dul istaag bal, tan soo dul istaag, Maxamed Daa'uud, soo dul istaag intaas aa hadda maqashay.
Dadweynaha sii Dadweynaha si ha qaateen Calibood iyo macaaldhahay iyo six six iyo gabar sure maxay idinla tahay dhe? Aniga waa ogaay dadkuna caaqil, dadkuna xayawaan ma ah, waa fahansan yihiin.
Maxamed Daa'uud, dadaan soo qabanaa dadkeedii hadday yihiin oo inay ku caayaan rabaan, kas looma soo qaban, waa iska dejinaynaa si
Ma war aniga wixii caaynahay caayan caa waxa kama dhibto amba dadka waa caaya caadi waaye.
Xamar Jajab waa gruubkeena, waa okay.
Dadka wax ka ogaaya waay arrintan.
Xasanow naagtan, Xasanow naagtan waa faalaxo.
Maxamed Cali hay. Maxamed Caligaan sugbal, Maxamed Caligaan yaa waay?
Xildhibaan maxaa calimaa yimid?
Ma aha, ma aha, mid kale waay.
Waa in salaam dhalinyaro, waa in salaam taageerihii Maxamed Daawud, waa sami, waa ku salaam Maxamed, guuleyso.
Kaa qaadan inaadeer macaan.
Okay, bal arrintan maxaa maqasheen niyow? Sigisow waxaan iyo waa ku soo celinaa, dhegeyso. Maxaa maqlay? Waa kana wax ka badanaa haayaa qofka ku dhahaya yaa waay.
Hasdihi Faadimo waxaasaa laga keenay. War xataa kaas maaha. War Guuleedow 25 jeero iska heeno aa meesha ka buuxi. Wallahi, wallahi, trust me aan ku dhah oo intaan maaragtay intaan sawirka xataa hadda aragteen is nothing, waxba maaha. Porn star mataqaanaa camal aniga iyo odagaygi, that was my husband, xalaalkaygu ahaa. Haraagaas markuu goor waa u diri jiray, kaa rabay inaad dacweed maanta way iga hooseeyaa, laakiin wuxuu igu leeyahay maanta inaan u duceeyo. Hadda ka hor video ma labadan bir labad war waa aragteen sooma oo aan dhahayo Guuleedow naagaha dhahday wax ah iga haysid boolis report haayaani dad badanaa og meel kastuu geliye.
Okay, dadaa dhahaya Maxamed Daauudaa shirqool u gelinay. Maxaan shirqool gelinayaa? Muxuu hadlayay ninkan?
Waxba aniga cid ima shirqooli karta, aniga ceed ima shirqooli karto.
Waa qoraalaa soo qorayaa ninkan ka saar.
Ma anigi orod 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 u taga, maxaa la yidhaha shirqool? Balkaala aniga wax iga qaad. Gabadhaas shalayna fiidiyowkeeda ama qarxin horteeyo u qaraxsanaay, ayadaana afka ayadii gabdho kale isdagaal, laakiin aniga aan ku gumaysti iyo aan magac maxaa la yidhaha ii shaqay dadkaan isdagaalno saan rabaan ku yeelo, waaba ibaadi jirta, anayba abiyuusi jirtee.
Haye, marka maxaa u leedihiin ha hadlin? Maxaa u leedihiin marka? Jaa group sheeko kale wataa meesha soo galay. Maxamed Daauudaa ku fogeynay kana maxaa lagu fogeynaya? Teleefon u soo diraysiin markuu idinka qaban waayo, waa idinka fadhin la'yahay, waa idinka sheekaysan la'yahay. Maxay tahay sharci ninkan? Qoraalka waxaan looma soo dirin, videogan ma haysan. Qofkii loo diray waa lagu sheegoyaa. Sharcigaas see u barateen adinka? Daloganti maatiin adinka. Dhiima ka soo bax muudka yaakh. Ninkan abuusaa lagu hayaa, runta qaadan.
Xasanow, maanta idhaha noo furtay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Afjini haddaa aqoon lahayd waxaan iyo luuqad kale afjiniga waxbaan kuugu sheegi lahaa. Maanta indhaha noo furnay.
Waa aqaanaa Afjini aniga waa si toosa.
Haa, fafiixa fiija fuulafa codadkana waa duubanay. Maxamed, guryaheennaan u dhigaynaa, keliyaheennaan u gadaynaa, maalkeennaan u gadaynaa. Xasanow, maanta dadkii oo Soomaalida ahaa oo madaxda ahaa ama Businessmanka ahaa aday ku dhageystaan, aday ku dhageystaan, laakiin wax badanaa laisku dayay, Xasanow, in lagaa dhigo nin la iibsan karo, laakiin laba dab kulula iska kaa dhashay, wax lagaa qaadayaa iska yar, libaaxyaa gadaashaada taagan, Allihii casa wajalla ahay gacantiisaa ku jirtaa, waxba kaama halaabaayo, qamiis kasta lubaanta lagugu shubaayaa, ma garatay?
Ina adeer videoga ninkan asaa gatay.
American adoo dalxiisaayo oo baadhiyada adduunka lagugu sameynaya.
Aad iyo aad.
Maxamed DJ k way dhici doontaa. Gaarigan gaas ku shubanayaa. Ummadda islaamka ah Waxyaalaha aad yani indhaha u furtay maanta wax badanaa maanta aa caddaaday.
Ku shubo.
Maxamed oo aadaan kuu salaamayaa, gaasaan ku shubanaa gaariga oo xir isugaa.
Ku shubo, ku shubo, mid kalan daaraya ii kaadi.
Xasanow, su'aal, Xasanow, su'aal intaada daarin.
Waxaan isla soo dhigay cadaynta haayaa.
Okay, dhegeysa, hadal marka sigsigisow.
Waxa ay leedahay Guuleedow dhaq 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 ay ka siinaysa maxaa waa?
Ninoo adi qofka hadalkeedu waa maqashay. Haddaa anaga de inaan cayno qofkii ma u furan. Sigsigisow, wax fahan.
Haye. Hore u soco.
Ninkaan inaan cayno oo aan ka dhiiqaysano waa gooni, inaan sharci ninkan ku badbaadinaan rabnaa haddaa wax fahmaysid.
Haye, hore u soco.
Ninkiina marka qayb dhiiqa ah haddii hadda aad geliso oo qolkii lagu dhaqo, dacwadii ku siyaadinay. Ma fahanta, brother? Ninkaa maskiinka haddaa unaxisid waay.
Haye, mar kale aan galayna arrintaas.
Ha, haddaa sharciga taqaanid, sharci ahaan u hadal.
No, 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 no.
Taasi dhooyaan.
Mali hoy Xasan, aniga dhagayso.
Okay, hadal marka.
Xasan, anigaas wax ay iga dhibi karto ha yaraatee ma jirtaan ku soo baxay, yes.
Okay, marka afkaaga
I'm gonna be
Okay, afkaaga adaa iskale. Dadka qoraalkan ka hadlooya oo dhahayaan joojiya dhiiqada, asaa lagu xiri karaa, asaa la yeeli karaa, qolkan asaga ma lahan. Anagan ra'yi baan ka hadan haddan siga su-aasha oo na weydiiyey dhaqdhaqda yaa waay.
Qofkii ii baahan hadda qolkaan waxaan deganahay gurigaan 1880, hadda ha ii imaado, ha i xiro.
Hadda, right now.
Okay, naagihii soo qabsanaya oo ku caynaya maxay ahaayeen marka oo caytamaya qolka?
Shaqo kuma le anaaga, aniga ima caynayna, aday ku caynaayeen, ay ku dan lahaayeen kolay, eedaana soo dirtay, ma fahamtay? Shaqo kuma lihi, laakiin waxaan ku sheegaa waa la falanqey karaa qof public figure ahaan ah. Qof walba qofkuu raba ha falanqey, laakiin aniga afkay wax ka soo baxo anaa mas-uul ka ah. Anuu gabadhaas ma caayi, duqaaladka ay igu samaysaa falanqeynaysiin, shaqana kuma lihi aniga.
Waa sax, magaceedana ma u soo qaadin. Annagaa ku dhegan marka ayada.
Okay, bal intaan dhegeysta marka ee sigi sigiso intaan ku socdo.
Waxaan hayaa qoraalkaan hayaa, codadaan hayaa, police reportaan hayaa. Last year marka gabdhaha xusuysa iyo xubbi iyo maaragtay saadi iyo inta markaa isku dhacnay buu wuxuu ani maalin kasta igu goodinayay maaragtay. Ani waxaan kaa hayaa sawiro iyo video. Horta waa run, video iyo sawiro buux waa iga hayay, laakiin Ilaahay muxuu qadaray maanta waa iga hooseeyaa. Taleefonkii wixii ku jiran inuu burburay, wax emailkiis haayana ma laha. Horta waa buuxa, ma fahanteen? Cadeyntana intaan geena. Waxaasna waxay ahayd 7 sano ama 8 sano ago waay. Look at my hair, hadda ma aha, waa long time ago, long hair, freaking time ago waay. Timahaas afar jeer kalaan jaray, haddana waa kana soo wada baxeen. Waxaana guuleedaa ka dambeeyey, laakiin Ilaah kuu naxariista, anaa kuu duceynayaa, mana ku caynaya, mana ku aflagaadeynaya. Cadeyntana waa kana, codadkana waa kuwana, wax dhan dhegeysta.
Naagta xumed inaad dhahday waa maqlay oo wax kastaan u dirayaa. Aan hadda booliisaan wacday, adiga iyo naagta xun St. Cloud degan oo gurigeygana maaragtay oo maaragtay duduubatay oo meesha soo gelisay. Labadiinaba dhibaatada adduunka idin haysta hataa idin sheegaa. Maalintaas fiiriyaasheed anoo qaawan ama anoo saan oo xubbi ama anybody aa u dirtid, waa kana report kaarka hadda booliiska iga tagay. Berina hanabigaan tagayaa, wax kasta aan soo faalin garaynayaa. Carar haddaa mintaay sameeya.
Faaduma Aadan aa la dhahaa. Don't send it to people. I'm not, I'm not, I'm not. Anigoo igu dhici kartaa, uma diraya aniga qofna, ma fahanteen? Wallahi kama hadlayo videoga waxyaalaha, laakiinse gabadhaas waa gabadh fiican oo boqortooye ah, sharaf leh. Cid kaleetana ma soo qarxinin, nin ajanabiya soo qarxiyey mise nin cabtooya soo qarxiyey lisma dhahayo. Ninkeeda xalaash ahaa iida qabay ayaa soo qarxiyey, haddana uu dhintay, ma fahanteen? Waxaan isdihi lahaa gabdho nimankiina difaaca laga galo.
Okay, wixii dhacay ha ka hadlin, qof ma lagu eeday karaa? Waxaan wax duuban waa qofkii wuxuu afkiisa ka dhahoya waa waxaa ka hadlaysiin ma fahmin. Warniyow, dadka meesha ku jira dad caama amay u badan yihiin, baaba'san, sharciga waxba ka aqoonba. Waxaan sharci waa laga hadlayo meesha yaal. Wixii baa anaga aan ka hadlaynaa, kadibna ninkan si uu u noqdo free, qof aan waxba dembi gelin. Ma fahamteen niyo? Sii daa niyo Cali. Aa waxba yaa la boodboodin, aflagaadana meeshaan yaa la keenin. Dhegeyso haddaa dhegeysanaysid. Jalaq walaqaa ka dhacda meeshaan. Hay miiq maqashaa Maxamed Cali?
Maqla Xasan.
Kaara ma joogtaa? Kaara miya ma joogtaa? Kaara miya?
Ah, Xasan waa joogaa walaalkey, waa joogaa.
Hadda arrintan waa dhegaysatiin Kaara miya, la yaabka inagu noqota annaga waa yaabana.
Aad.
Ku kaada.
Waa idin Kulli waa dhegeysta, hadda ka horna waa sii dhegeysta.
wixii hore waa dhegaysan maano.
Weligey Maxamed Daauudan daba socday, adi waa idin dhegeysanaya. Waxa waa qof walba qofku ka adag yahay waa, laakiin Maxamed saa sheegteen wuu guuleysanaya insha Allah. Waan usoo duceynaynaa kulligeen, wayna gardaran tahay, waana doqon, ayadaa fariisan doonta. Qofka qof bila'aadana khalad uuna lahayn uu ku qabto, iyadaaba iscadaynayso ninkeeda inuu qarxiyey, ayadaaba u duubi jirta, ayadaa is sheegayso. Waxa adi gacantaada isku
Ninka lacagta ku bixinaya ka waran, Daahir Candha ee lacag ku bixinaya ninkan si loo celin lahaa?
Allaha ka qabto. Wallaahi maalin hor meelaan joogo waa u duceynaya Maxamed, ani waa isnaqaanaa hoosta.
Hadda bal iikaada kilibkan kale aniga daba geynayaa, point point waa waxaan aniga ahay aniga.
Haye.
Soo diranayaa ayuutaa gashaa, ayuuto ayuutaa gashaa, ayuutada kuu soo diraa. Gaarigaasaa 25 jeer aniga asiga isku cunnaa. Ka sheekeede intaa ka maseersan tahay Faaduma see gaari lagu cunaa, ani maxaa liigu cun waaye? Because adi waa buuran tahay de, adi waa cayilan tahay adiga, you fucking fat ass.
Gacantiyaaba xataa basenjarka ma soo galaayo. Waxaa loo baahan yahay gabar yar oo sideeda camalo oo maasha Allah lugtana xag la saarayo, lugtana xag la
Faadima aan ku qabto, aan ku qabto, Faadima, Faadima aan ku qabto.
Haye, haye, dhamaystiran, haye.
Faadima.